Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee saambuuskii. Waa kana, waa aniga shalay kala goynay. Kan waa kalluunka, saasuu qalalan yahay. Hilibka iyo kalluunka wax kastoo aad samaysa, saambuuska inuusan biyo yeelan, waa inuusan saliid yeelan. Waa kaas haddaad ka shubto iyo hadduu meesha ku jiro, saas inuu u qalalaadaa la rabaa, nadiif u aado, basashiisa iyo adeegiisana iswada la ekaadan iyo hilibka. Waatana birta dabka ii saaran. Marka kalluunka waa inaa biyaha ka shubo. Waa kan saliidda, waa kaas saliidda weeye. Kan saliidda ana isticmaala badanaa. Marka waxaan sameeyaa mar hore kale baan waxaan sameeyaa, halkaasaan kaga shubaa baasta miirka. Intaa saxan yar dhex dhigtid, halkaas ku shub saliidda iyo biyaha iyo cabaar ha iska yaalo. Birta hilibkaan kusii karsanaya. Waa kana hilibkiio ii diyaar garoobay. Qaybta waa aniga shalay soo geliyay, qaybta hilibka wuu igu dheeraaday. Marka waa aniga laba video ka dhigay. Kan waa intii dambe, waa intii kalluunka. Marka dad waxay dhahaan malaay, dadna waxay dhahaan kalluun. Meeshaana tuna fiska baa laga dhahaa, tuna fish. Adu kalluun le iska, ani kalluun aan u aqaana horta, laakiin waa kasa biyihii baa laga shubay. Hilibkii markaan iska shubay, waatana kalluunkii biyihii iyo saliidii iyo dufankii dhan ka dhammaadeen. Dabka u gaabinaysaa, tartiiba u walwalaaqaysa, xawaashkiisa, cusbadiisa. Cusbo waa leeyahay, cusbaha ku badan ha ku darin. Waa kaasa waxyaaro maqashiisa baan ku darayaa, waxyaro meel dheera. Kanna waa xawaashadeydii. Xawaashadan insha Allah mar baa soo gelinayaa, kow iyo laba lama dhihi karo. Filfil weeye kana. Badanaa filfishana cuntada badanaa maahe, waaba ku darsadaa ani markasta. Waa shiitaa, dhaladasan ku shubtaa. Waa kasaas, tartiib u walaaq, dabkana u gaaba, ha iska karsanto, ha iska. Waa kana kamsar caleentana iyo maaragtay aad bay u carfisaa, maadaama waxaan uu yahay kalluun Soomaalidu ayna u baran inay ka samaystaan maaragtay saambuus. Saambuus kalluuna marka dhahay, dad baa kula yaabay, see looga sameeyey? Kalluun baa laga sameeyaa, qudaar baa laga sameeyaa, hilib baa laga sameeyaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, cuntada xataa in ayaan u bixinaa, wax kasta waxbaan ku sameynaa. Cunto waa cunto. Waxaa maqlaysaa waa digir, waa lagu casheeyaa, waa canjeelo, waa lagu quraacdaa. Duhurka haddii gaajaysa canjeelo cunayo, wuxuu leeyahay waa quraac. Baasta hadday tahay oo aroorti ay tahay, wuxuu waa qado. Maxaa kaa gala adi? Wixii Alla ku siiyo cun. Waa kasaa, saasaa biyihii uga qalaleen. Cuntada adiga saa u samaysatid weeye. Adduunka Ilaahay cuntada sonkor waxba ayaan baan digaag sonkor la soo geliyay, dadkii oo dhan ba ay soo wacay, acuudu bil, xagge loo arka cunto sonkor leh? Ee sonkorta cuntada ka mid tahay. Waa kaasa, waa qalalan yahay, waa nadiif, wuu qaboobay. Markuu qaboobay, basashiina waa tan, waa diyaar, waa isku qiyaasan yihiin. Qiyaasta marka hore basasha qiyaasan, kalluunka qiyaasan, basbaaska qiyaasan, xawaashka qiyaasan. Weligaasaa ku wad, cuntadaada isma bedeleyso. Hal dhadhan waa ina cuntadaadu lahaato, hal wada ay saaraato, Ilaahu meesha ha ahaato. Bismillaah. Waa kaasaa, waa diyaar. Foolyadiina waa taasaa. Soo dhawaada, waa Xaawo Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official. Ducadii dalabka waa xaggeena, dadaalkuna waa xaggayga. Deeqa Ilaahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara, videoga like saara. Waa ducaysantihiin, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Waxay Alla qora qoran inaad saartaan, hadday qoran tahay waa ku boobsiinaysaan, haddaan Alla qorinna taaban maysaan. Marka arrimaha iyagoo dhan Alle xaggiisa ka yimaadaan. Soo dhawaada. Waa kasaa kalluunkiisa. Qudaartan waan soo gelinaa biidni Illaah, sababtoo tahay qudaar baan iska haysanaa. Waxaan leenahay hilib maanta waa lay saambuus lama sameynayo. Ma aha in laga sameeyo oo keliya hilib, kalluun, hilib bes ee saambuus. Saambuuska wax hartaa ka samaysan kartaa. Dad baaba hilbaha cuninba. Dad waxaa jira marmar wax iga gato, waxay dhahaan dhowr qolaan nahay, qaar hilib uga dhigo, qaar kalluun uga dhigo, qaar kayana walaala hilib waxaad uga dhigtaa qudaar. Gabdhaa iga iibsada cadaanka iyo waxyaabahaas markay u geynayaan, marka waxay dhahaan kuwaan hilibka cunin baa ku jira, waxay cunaan baa loo sameynaya. Kuwaan jeclaan kalluunka hilib baa looga dhigay. Marka qof walba dooqsiya dalabkiisa iyadoo ay tahay, haddana cuntada wixii Alla kusiiya waa la cunaa, waana la samaystaa, waana la hagaagsadaa. Ina aya male, waqti male, saacad male, mar gaara male. Marka gaaja ku qabato, wixii Alla kusiiyo cun. Digir ha ahaato, digirta xataa saambuuska waa laga sameeyaa, baradhada laga sameeyaa, wax kastaa laga samaystaa. Marka waa un bur inta la fidiyey wax lagu dhex laabay ina aya gaara ma laha. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socda qaybaha kale insha Allah.